Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ee maalintii shalay u magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Cismaan Jaamac Aadan Cismaan Xoog, ayaa maanta si gaara ugu warramay telefishinka Kalsan, waxaana uu ka dareen celiyey magacaabidda loo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, isagoona uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland inuu usoo magacaabo wasaaraddaasi oo wasiirku sheegay inuu wax badan ka garanayo, islamarkaana muddo badan uu kusoo dhex jiray heerarka kala duwan ee waxbarashada.
Waa mid mahadnaq aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan ugu mahadnaqayo inuu ii magacaabo jagadan. Waxa kale oo uu yahay dareenkaygu mid kalsooni iyo rayrayn leh, oo sababto ay tahay meesha lay dhiibe lay magacaabay waa meelaan u leeyahay khibradaan u leeyahay, waayo arag badanaan u leeyahay, aqoon badanaan u leeyahay, aan rajaynayo oon filayo inaan wax badan ka tari doono, oo sida waddanka uu ugu hogaaminayo madaxweynuhu ugu adag yahay in waxbarashada la tayeeyo, macallimiinta si wanaagsan loo tababaro, arday wanaagsan oo Ilaahay hadduu ku oran yahay fil wanaagsan waddanka usoo baxo, aqoon lihi.
Kadareenaclinta wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Cismaan Jaamac Aadan Warsame Cismaan Xoog ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo shalay uun ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyadoo maalmaha soo socdana la filaya inuu si rasmi ah xilkaasi ugala wareego wasiirka hore wasaaraddaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Kalsan TV.